Maanta ugu dambayn waanu qabanay taliskii Janno Jiifta.
Ciidanka Puntland oo la wareegay dhammaan gacan ku haynta tuuladii uu deganaa Cabduqaadir Muumin oo ah hogaamiyaha kooxda Daacish. Wararkii ugu dambeeyay ee waxa ka dhacay tuulada ayaan muuqaalkan kugula wadaagi doonaa. Sidoo kaleeto muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa qarax miino oo lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Puntland, isla markaana waxyeelo ay ka soo gaartay sarkaal ka mid ah saraakiisha ugu sarsareysa ciidamada dowlad goboleedka Puntland, iyo sidoo kaleeto maamulka kooxda Daacish oo laba ujeedo iyo laba xeeladood u adeegsanaya dagaalka ay ku qaadeen ciidamada dowlad goboleedka Puntland. Maxay yihiin ujeedooyinkaasi? Qodobadan oo idil ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa, laakiin intaan u gudagelin waxaan kaa codsanayaa daawadaha qiimaha leh in aad muuqaalka meel dheer aad gaarsiiso oo aad la wadaagto saaxiibada, sidoo kaleeto boggan aad follow soo dhahato si aad kaga mid noqoto saaxiibada ku xiran, isla markaana muuqaalka aad like saarto, share gareentana ha ka hilmaamin si muuqaalka meel dheer uu gaaro, isla markaana ay ugu farxaan dadka Soomaaliyeed jabka gaaray kooxda Daacish. Aynu ku bilownay daawadayaal, ciidamada dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay gebi ahaanba ay kooxda Daacish ay ka saareen tuuladii uu deganaa hogaamiyaha kooxdaasi Daacish oo lagu magacaabo Cabduqaadir Muumin. Ciidamada daraawiishta Puntland ee ciribtirka argagixisada ayaa maanta si buuxda ula wareegay taliska argagixisada ee tuulada Turmasaale. Saldhigga ay ciidanka maanta xoreeyeen waxaa la sheegay inuu ahaa fariisin istiraatiiji ah oo kooxda Daacish ay lahayd, islamarkaana halkaasi fariisin ay uga ahaayeen kooxdaasi. Waxa uuna ku yaalaa bartamaha buuraleyda Caalmiskaad ee gobolka Bari. Saldhiggani ay la wareegeen ciidamada dowlad goboleedka Puntland. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada Puntland ayaa sheegay in tuuladani uu deganaa hogaamiyaha kooxda Daacish oo lagu magacaabo Cabduqaadir Muumin. Tuulada Turmasaale ayaa la sheegay inay ahayd taliskii ugu weynaa islamarkaana ugu muhiimsanaa ay lahayd dhaqdhaqaaqyada kooxda Daacish oo hadda wajahaysa dagaal ay ku qaadeen ciidamada dowlad goboleedka Puntland. Sarkaal sare oo lagu magacaabo Jenaraal Muumin Xanaano iyo askar kaleeto ayaa la xaqiijiyey in Puntland ay maanta uga dhaawacmeen dagaal ay ciidamada Daacish uga xoreeyeen tuulada muhiimka ah ee Turmasaale, islamarkaana uu deganaa hogaamiyaha kooxdaasi. Dhanka kaleeta ciidanka ayaa cagta mariyay saldhigga difaaca u ahaa Turmasaale oo isna lagu magacaabo Janajiifta. Sidoo kaleeta ciidamada Puntland waxa ay ku guuleysteen inay saaraan tobanaan miinooyin ah oo dhulka lagu aasay oo ay Daacish gelisay halkaasi, islamarkaana wadooyinka saldhigyadani loo marayay lagu aasay. Dhammaan deegaankani wadooyinka soo gala ayayna kooxda wadamiinaata ay ka dhigtay si aanan deegaanka looga qabsan, laakiin ciidamada dowlad goboleedka Puntland ayaa ku guuleystay inay gebi ahaanba deegaanka ay la wareegaan, islamarkaana miinooyinkii kooxda halkaasi ay ku aaseen ay kala wareegaan. Kooxda Daacish ayaa toddobaadkii ugu dambeeyay jab culus lagu gaarsiiyey dagaal ka socda deegaanada maamulka Puntland, waxa ayna ciidamadu sii xaqiijiyeen dhulka buuraleyda ah oo kooxdu meydadka iyo dhaawacyo tirabeel ah ay la gashay, islamarkaana ay ciidamadu soo fageena, iyagoona xaqiijiyey in boqolaal askari oo kooxda Daacish ka tirsan ay dileen ciidamada dowlad goboleedka Puntland. Dhinaca kaleetana haddii aynu eegno daawadayaal, sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidamada dowlad goboleedka Puntland ayaa waxaa lala eegtay qarax miino, iyadoo ay jiraan khasaare ka soo gaaray sarkaalkaasi iyo ciidamo la socday. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan qarax lala eegtay taliye Fu'aad Xanaano oo ka mid ahaa saraakiisha sarsare ee ciidamada difaaca dowlad goboleedka Puntland. Taliye Fu'aad iyo ciidamo uu hogaaminayay oo howlgal ka waday buuraha Caalmiskaad ayaa lala beegsaday qaraxani oo ahaa miino, sida ay inoo xaqiijiyeen laamaha amniga dowlad goboleedka Puntland. Qaraxani oo haleelay taliyaha iyo ciidamada uu hogaaminayay xilli ay beegsanayeen maleeshiyaadka kooxda Daacish oo ay ka qabsadeen saldhig ayaa wararku waxa ay sheegayaan inuu ka soo gaaray dhaawac culus taliyaha iyo sidoo kaleeto ciidamadii ilaalada u ahayd ee la socday. Taliye Fu'aad Xanaano iyo laba askari oo la socday ayaa ku dhaawacmay kadib markii miino ay la kacday taliyaha iyo ciidamada uu hogaaminayay oo howlgalka dagaalka ka waday buuraha Caalmiskaad ee gobolka Bari.
Wararka ayaa intaasi waxa ay ku darayaan in taliyaha iyo ciidanka uu hogaaminayay socod lug ah ay ku jireen markii uu qaraxa miinada ah la kacay oo aysan wax gaadiid dagaal ah aysan wadan. Maamulka dowlad goboleedka Puntland ayaa weli war rasmi ah ka soo saarin sida ay wax u dhaceen, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in taliyaha dhaawac halis ah uu soo gaaray, islamarkaana macquul ay tahay in dalka dibadiisa loo qaado. Dagaalka Puntland iyo kooxda Daacish ayaa sii xoogeysanaya, waxaana shalay oo ugu dambeysay ay kooxda ciidamada maamulkaasi ku weerartay diyaarad ay kasoo buuxisay walxaha qarxa, waxaana ku dhintay ugu yaraan laba askari halka ay ku dhaawacmeen ilaa iyo lix askari oo kaleeto, sida xogaha aynu helayna ay tilmaamayaan daawadayaala. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno kooxda Daacish oo xeelad laba ujeeda ah u adeegsanaysa dagaalka ka dhanka ah ciidamada dowlad goboleedka Puntland, ayaa waxa ay sheegayaan xogahani in kooxdu markani ay bedelayso istaraatiijiyadda dagaal ee ay ku wajahayso ciidamada dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana xeeladahani labada ujeeda leh ay dagaalkaasi u adeegsanayso. Maamulka Puntland ayaa horaantii sanadkani bilaabay dagaal culus oo ka dhan ah kooxda Daacish oo saldhigoodu weyn uu yahay buuraha gobolka Bari. Tan iyo markii uu dagaalkani bilowday, waxay kooxda la timid istaraatiijiyad u muuqata inay horay u adeegsatay kooxda Al-Shabaab xilli dagaalkii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku qaaday 2022-kii ilaa iyo 23-kii. Istaraatiijiyadani ayaa ah in aan dagaal toos ah lala gelin ciidanka dowlad goboleedka Puntland oo laga baxo hadba goobta ay doonayaan inay galaan, taas beddelkeedana in ciidanka miino dhulka loo geliyo, daroon lagu weeraro, la marin habaabiyo, kolba doc iyo dib loo weeraro, iyo iska daba wareeg dheer oo kooxdu ay doonayso inay ciidamada ay cagaha u geliso. Istaraatiijiyadda noocan ah ayaa badanaa dhasha laba ujeedo, sida aynu ku ogaanay baaris amni oo aynu sameynay, taas oo kooxda Daacish ay istustay inay u leedahay faa'iido, kuwaasi oo kale ah: kow, inay khasaarahooda yareeyaan, dhanka kaleetana si aan la dareemaynin ay u dhiig bixiyaan ciidanka dowlad goboleedka Puntland. Labo, inay waqti iyo dhaqaale badan ka bixiyaan. Sida caadiga ah jabhaddu waqti kuma socdo, cidda waqtiga iyo dhaqaalaha badan ku bixinaysana waa dowlad goboleedka Puntland. Sidaasi awgeed mar walba oo dagaalku uu daba dheeraado waxa ay dhib iyo dhiigbax ku tahay dowlad goboleedka Puntland, waana sababta ay iska daba wareega u wado kooxda Daacish. Khubaro dhanka iyo amniga ka faaloodo ayaa ku talinaya in howlgalka ka dhanka ah kooxda Daacish oo haatan dardar ku socda lagu kabo istaraatiijiyad miro looga keeni karo dagaalka si kooxda xaniinta looga taabto. Kooxaha ka dagaalama Soomaaliya ee Daacish iyo sidoo kale Al-Shabaab ayaa waxa ay dhibaato weyn ay ku yihiin dowladnimada Soomaaliya, kuwaasi oo dib u dhac weyn ku keenay dalkan, waxaana la gudboon cid walbo inay u istaagto sidii dalka looga suulin lahaa, iyadoo marka hore dowladdu ay daacad ka noqonayso dagaalkooda, islamarkaana si wadajir ah la isugu kaashanaya dagaalkani ka dhan ah kooxahani. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa horay u sheegtay inay garab taagan tahay cid walba oo gacan ka geysanaysa dagaalka ka dhanka ah kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab oo ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Daawade, haddii aad soo gaarto dhammaadka muuqaalka, like saar, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh si aad kaga mid noqoto saaxiibada ku xidhan. Mahadsanid.